Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga, akhbaarad dheeraadka sportska aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gamaleeg si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heshiis la gaartay xidiga qadka dhexe ee reer Brazil Casemiro, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey kooxdan la xiriirinayay, balse United-ka ayaa heshiis la gaartay xidigan oo la sugayay inuu hadlo. Ugu dambeyn Manchester United ayaa 60 milyan oo pound xidigan ka gudbisay si ay ugu soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taas oo ay sheegaysa kooxda kubadda cagta ee United inay xidigan heshiis afka ah ee la gaartay. Balse xidiga Casemiro ayaa go'aansaday keliya haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee United-ka. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa soo gashay loolanka xidigani kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse xidigani wuxuu doonayaa haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee United. AS ayaa soo qortay. Real Madrid ayaa haatan ku qanacsan in Casemiro go'aankiisa ay u tixgeliyaan, maadaama uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee United, siday soo qorayso The Sun iyo Daily Mail. Shabakadaha oo idil ayaa hadalladan soo warinayaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qarka u saaran inay Man United ku garaacdo xidiga Pierre Emerick Aubameyang, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kaga soo qaadanaysa. Go'aankii ugu dambeeyay xidigan ee maantadan ee ay la yeesheen wakiiladooda ayaa sheegaya kooxdani inay heshiis afka ah ee la gaartay xidigani, balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dalab laga sugayay inay ka gudbiso ciyaaryahankani. Hadda waxaa soo baxay dalab gaaraya 22 milyan oo euro inay xidigan ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulanka Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la sugayaa waqtiyada dhow wixii ku go'aansan doonaan labada dhinacba. Ciyaaryahanka Barcelona Pierre Emerick Aubameyang ayaa ah ciyaaryahaankii ugu dambeeyay ee lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan, balse wax walba waxay u muuqdaan inay soo gabagaboobi doonaan waqtiyada dhow ee maalinta Jimcada ama maalinta berita ah ayaa la filayaa in xidigani ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea kusoo kala bixi doonaan, sida shaaca laga qaaday. Waxaa soo warisay shabakada The Sun iyo Daily Star. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa lagu soo waramayaa inay ka fikirayso inay si lama filaan ah ay ugu dhaqaaqdo xidiga USA u dhashay ee dalkaasi Mareykanka Christian Pulisic, kaas oo qaab amaah ah ay ku dooneyso. Balse warar kale sheegaya ayaa jira xidigani inuu doonayo in gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga iibsado. Horey Chelsea xidigan lacag adag ayay kusoo iibsatay, ilaa iyo 53 milyan oo pound ee kaga soo iibsatay muddo 2 sano ka hor kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, balse lacagtaas hadda xidigan kuma heli karto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa lacag yar ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku iibin kartaa, sida shaaca laga qaaday. Waxaana soo qortay shabakada Daily Mail. Kadib Ndombele, Lo Celso, Tottenham ayaa haddana doonaysa xidiga aysan u baahnayn inay kooxdeeda ka saarto. Haddana waxay amaah ah ku fasaxayaan xidiga lagu magacaabo Pape Sarr, iyadoo kooxda Talyaaniga ah ee xiiseynayso. Balse xidiga Ben Chilwell ayay kooxda kubadda cagta ee Valencia wadahadal kula jirtaa si xidigani ee kooxda kubadda cagta ee Valencia ugu iibiso ama qaab amaah ah ay ugu dirto, iyo xidiga Harry Winks, kaasoo iyagana doonayaan kooxaha EPL-ka, Everton iyo kooxo kaleeto ayaa doonayaan. Marka Tottenham waxay doonaysaa xidigaha aysan u baahnayn inay iska kala fasaxdo. Brendan Rodgers oo hadlay, macalinka kooxda kubadda cagta Leicester City, wuxuu yidhi ma jiraan dalabyo kale oo Wesley Fofana kaga yimid dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Rodgers ayaa hadalkiisa ku daray in 100% uu diyaar u yahay xidigani haddii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay qaadanayso iyo haddii kale kooxda in lagu sii celiyo, sida shaaca laga qaaday. Balse Wesley Fofana ma soo gudbinin wax codsi ah in kooxdiis ay iibiso, ayaa hadalkaasi ku daray Brendan Rodgers ee macalinka kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Marka wax walba waxay caddaan doonaan maalmaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga, sida shaaca laga qaado. Waxaana soo qortay The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa og inay Man United ku garaaci doonto saxiixa Frenkie de Jong, siday soo qorayso shabakada Sport. Blues ayaa xidigani doonaysa, balse xidigan ma doonayo koox kubadda cagta ee United aysan ciyaarayn UEFA Champions League. Marka wax walba waxay muuqdaan xidigani inuu kusoo biiri doono garoonka Stamford Bridge, sida shaaca laga qaaday. Marka United ayaa xidigan u badanta in lagu garaaci doono, shabakada Sport ayaana soo qortay. Newcastle United ayaa dalab cusub u gudbisay xidiga kooxda kubadda cagta ee Watford Joao Pedro lagu magacaabo. Lacag 22 milyan oo lagu daray 3 milyan oo dheeraad ah ayay.
Xidigani ku dooneysa, balse Watford ayaa dalbanaysa 30 milyan oo euro xidigooda in ay ku iibinayaan. Wadahadalada ayaa sii socda. João Pedro aad buu u xiiseynaya inuu kusoo laabto horyaalka Premier League ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle doodooneyso, siday soo qoreyso shabakada Daily Mail. Jurrien Timber ayaa u saxiixay Ajax heshiis gaaraya 2025-ka, qandaraas oo la dhammaystiray maantadan lana soo bandhigay xidigan. Timber ayaa bartilmaameed u ahaa kooxo badan, haba ugu sii darnaatay kooxda kubadda cagta ee United iyo macalinkiisii hore Erik ten Hag uu doonaya, balse xidigan gebi ahaanba magacii suuqa waa laga qaaday. Heshiis cusub ayuuna kooxdiisa u saxiixay ee Ajax ah. Haddii aan fiirino wararka kaleeto, Wanda Nara ayaa hadda ku sugan dalkaas iyo Turkiga si ay ugula xaajoogto kooxaha Galatasaray iyo Fenerbahce, kaas oo ay ku saabsan tahay Mauro Icardi inay labadood midkood ay geyso. Xidigani ayaa marwadiisa wakiil u ah, si ay koox ugu heshana waxay doonaysaa Galatasaray iyo Fenerbahce inay wadahadal la gasho si xidigani Paris ku dhiban si ay ugu wadi lahayd una gey lahayd dalkaasi Turkiga. Waxaana soo qortay shabakada The Mirror. Real Madrid ayaa doorbidaysa Bruno Guimaraes si ay ugu buuxiso booska uu ka tegi doono Casemiro oo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta United. Bruno Guimaraes ayaa lala xiriirinaya inuu u dhaqaaqi doono Real Madrid, iyadoo Manchester United ay isku diyaarinaysa inay kala soo wareegto xidiga qadka dhexe reer Brazil ee Casemiro bishan intaysan dhammaanin. Marka Real way sii baraandegaysaa, hadduu Casemiro ka tagana waxay doonaysaa xidiga dhowaan kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Lyon, Newcastle United, inay muddo 6 bil kadib ay kala soo wareegaan. Marka Real Madrid hadduu Casemiro ka tago, bedelkiisa Bruno Guimaraes ayay doonatay ayaa la leeyahay, sida soo qorayso shabakada Express iyo AS-na way soo qoraysaa. Erik ten Hag ayaa la dhibaatoonaya isla arrintii Louis van Gaal oo muddo 7 sano ka hor kooxda kubadda cagta ee United ku sugnaa, iyadoo ay soo baxayaan fikrado xunxun ee macalinkan laga qabo. Madaxa Old Trafford ayaa mar kale dhaleeceen loo soo jeediyey. Macalinkani go'aankiisa ma tixraacsana ciyaartooyda qaarkooda oo ugu horeeya kooxda oo ugu horeeyo xidiga Cristiano Ronaldo. Marka macalinka dhibaatada haysan jirtay Louis van Gaal ayaa haysata ayaa la leeyahay. Marka Erik ten Hag xaalad xun ayuu ku sugan yahay, sida shabakada Telegraph ee soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirin, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa baaraysa ayaa la leeyahay eedeymo loo soo jeediyey, sababtoo ah xidiga Tottenham u ciyaara ee lagu magacaabo Son Heung-min ayaa la cunsuriyey toddobaadkani garoonka Stamford Bridge asigoo ku sugan. Chelsea ayaa ku adkeynaysa inay qaadi doonto tallaabo adag, iyadoo baaraysa wararka sheegaya in weeraryahanka Tottenham ee Heung-min Son lagu cunsuriyey garoonka Stamford Bridge. Dhacdadan ayaa lagu eedeeyey inay dhacday markii xidigani Son oo koorna ka soo qaadaya qaybtii labaad ee ciyaarta intii lagu guda jiray ciyaartii ku dhammaatay Axaddii 2-2 horyaalka EPL-ka ayay markaasi dhacday cunsurnimada. Chelsea ayaa go'aan ka gaartay inay baari doonto, waxayna sheegtay: "Waan baarayaa dhacdadan. Haddii la aqoonsado shaqsigaasi oo ku kacay cunsurnimada, waxaan ka qaadi doonaa tilaabo aad u adag," ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararkii koobnaa suuq kala iibsan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wararkii soo dhacana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma maleeg si ay u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeen halkaa aan soo gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.